Aqooni ma soo kordhin. Dadkii technicianska ahaa ee biyaha ka shaqayn jiray xaaladdii bay ka baxeen. Aqoontii dadkii lahaa way wada dhinteen. Meesha uu qofku jaamacaddan iyo waxaan iyo islaamta iyo odaygaba uu ku wareeriyey, anigu waxaan oran lahaa qofku technicians ha noqdo. Somaliland oo dhan, dadka Somaliland sheegta, hal nin oo ama laba nin oo farsamo yaqaana xitaa weligeed ma yeelan nin farsamo yaqaan oo madbacdaha yaqaan. Ninka diyaaradda ka shaqeeya ee diyaaradda spare partka iyo markaa dee sanadkiiba la us sameeya iyo ZO-ga, ninka shirkadda haysta waxaa mushahar badan ninka technicianka. Riigagga aynu hayno 90% ma qodi karaan, wax kale iska daaya. Riigagga aynu haynaa waa riigag private ah oo iyaga qudhoodu aabahay gablan ah oo aan dhib yarayn, oo aqoontii dadkii lahaa way wada dhinteen. Dadkii riigagga soo saari jiray biyaha way wada dhinteen, xaaladdii bay ka baxeen. Aqooni ma soo kordhin. Dadkii technicianska ahaa ee biyaha ka shaqayn jiray xaaladdii bay ka baxeen. Aqoon kale oo ku soo korodhayna ma jirto. Halka hadda anigu aan ka dareemaya in gaabku ka jira waxa weeye dadkii aqoonta lahaa ee biyaha dalkan iyagoo aan koronto la saarin oo qalab lagu eegin oo qalabku uu more manual ahaa oo uu ahaa inta badan aqoonta maskaxda qofka aqoontiisa ayay wasaaradihii hore ee Soomaaliya ama ku shaqayn jireen. Dadkii nooca ahaa dee meesha waa ka baxeen. Inana lama aynan imaan dad aqoontaa beddeli kara. Nina dhallinyaraa baa hadda xoogaa water hydrologist iyo jaamacado hadda la bilaabay iyo, laakiin qudhiisu dad uu kaga daydo iyo dad uu ka aqoon qaato technicianskii ma hayo. Sidaa daraaddeed halka caydhnimadu ka jirtaa ee ugu badan Somaliland, mar kasta wax kasta oo farsamaa caydh baynu ka nahay. Markeennii hore ba maynan ahayn dadka jecel inay waxyaalaha farsamada, haddii guri la dhisayo, haddii electric laga hadlayo, haddii biyo laga hadlayo, haddii wax farsamaaba laga hadlayo, markeennii hore ayaa dhaqan ahaan layna kaga fiicna. Waxaan ahaan mar baan maareeyaha madbacadda qaranka ahaa. Somaliland oo dhan, dadka Somaliland sheegta, hal nin oo ama laba nin oo farsamo yaqaana xitaa weligeed ma yeelan nin farsamo yaqaan oo madbacdaha yaqaan. Bal adigu qiyaas, aad bay farsamada ugu liidanaa xaggeeda. Laakiin hadda waxay ila tahay kollay jiilalkan kacayaa inay dee garan karaan meesha uu qofku jaamacaddan iyo waxaan iyo islaamta iyo odaygaba uu ku wareeriyey. Anigu waxaan oran lahaa qofku technicians ha noqdo. Maalin baan buug akhriyayey Lufthansa shirkadda la yidhaahdo ee Jarmalka. Ninka diyaaradda ka shaqeeya ee diyaaradda spare partka iyo markaa dee sanadkiiba la us sameeya iyo ZO-ga, ninka shirkadda haysta waxaa mushahar badan ninka technicianka ayaa ka mushahar badan. Marka techniciansku saasay caalamka waxa ugu sarreeya yihiin. Inaynu aqoontaa baranno waa loo baahanya oo aqoon farsamo aynu la nimaadno. Laydhkeennu waa adiga arkayo isagoo 20 meelood kala laadlaada. Haddaad caalamkaa tagto meel laydh koronto maraysa arki maysa. Biyaha haddii guriga lagu samaynayo, tuubadii oo dhinac ordaysa oo xaggaa usii jeedo, xaggaa usoo jeedo, xaggaa usii jeedo, oo adiga caalamka tagoo meel tuuba marayso arki maysa. Finishinka guryaha waa adiga arkay halkaynu ka taagannahay. Biyaha waa la mid. Annaga hadda dhibta ugu badan ee aanu odhan karnaa waa dhib aad u weyn oo ilaa iyo hadda aan xal loo helin. Ceelasha dhaadheer oo kale, intaas oo ceel baa la qoday, kumaan kun baan odhan karaa ee Somaliland laga qoday. Hal ceel oo wasaaraddu xukuntaa ma jiro. Marka aanu dhammaynaanu ka dhaqaaqnaa, qof baa loo dhiibaa. Qofkuna markuu maalo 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 ayuu maalinta dambe yidhahdaa waa xun yahay. Dabadeedna dadkuna wuu qayliyaa, wuxuu yidhahdaa ceelkii baa naga xumaaday. Waxa aanu ku jiraa waa tahay xitaa qof shaqaala ah oo ceelkii mas-uul dowladda uga noqda, $500,000 baa la gelinayaa.
Ceel qofka shaqaale uga noqdo ma hayno. Marka islama soconno qaabka aynu dowladnimada rabno inaynu u dhaqaajinno iyo qaabka aynu rabno inaynu wax u maamulno, gaab baa ku jira. Sababtaa wasiirkii cid ma shaqaalaysiin karo. Ceel la geliyey ama magaalo 2 milyan oo shilin la geliyey ama milyan dollar la geliyey ayaa laga dhaqaaqayaa, dabeedna dad shicib oo aan mas-uuliyadda shaqo kulahayn baa gacanta ku qabanaya. 3 bilood ka bacdi qaylaa ku xigta. Wasaaradaha kale, caafimaadka iyo waxbarashada iyo sanad kasta dad shaqaalaha baa loogu daraa. Wasaaradda biyaha oo ka dhib badan oo ka infrastructure badan oo ka maanta haddii la qiyaaso meelay 3000 oo ilabiyood ka badan ayaa Somaliland ku yaallo dowladdu leedahay. Waxaa laga yaabaa 100% inta magaalooyinka urbanka ah iyo inta magaalooyinka mooye inta kale inaanay meel ay mas-uuliyadda wasaaraddu ku og tahay aanan jirin ama cid uga wakiil. Waa dhibaatooyinka jira oo nationalka oo u baahan in bal wax la iska weydiiyo. Biyaha baahidoodu meel kasta way taagan yihin, laakiin waxaan isleeyahay ilaa xaddi fiican fiican baa wax laga qabto, aada u fiican baa wax laga qabto marka laga bilaabo laga loo eego meeshii laga soo bilaabay biyaha. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan isleeyahay madaxweyne intii awoodda ah xukuumadihii kala dambeeyey iyo wasiiradii kala dambeeyey iyo dhiijiyadii iyo shaqaalihii wasaaradoo kala dambeeyey wax weyn bay qabteen.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.